Saabsan wixii ku saabsan markaa fursadda tradingka iyo aragti ahaan waxaan isbuucan ka filin karno suuqa, aragtida guud. Awalan, marka tradingka markii la imaadana, qof walba waxaa jirto nidaam iyo system iyo waxyaabo asaga u qoran uu rabo inuu ku guuleysto. Waxaana rajeynayaa aragtideeda ugu weyn inaad tahay qof suuqan ay ka go'an tahay, ulajeedkiisa ugu weyn inuu suuqan horumar ka sameeyo mise lacag ka sameeyo, waqtigaaga ugu muhiimsanna aada uga faa'iidaysatid gebi ahaan wix alla wixii markaa fursadaadii bandhigaaga mise wax soo saarkaaga kor u qaadi karo. Wixii kaloo ka baxsan arrimahaas oo horumarku markaa darajadaa rabtid ku gaarsiin karo aanan ahayn, aad faraha ka qaadid, aadan waqti sii siinin. Sidaa ognahayna, qof walba trading uu ku jiraa. Dhalinyaro badanoo tradingka waqtigooda ugu badan geliya, saasay tahay in wax soo saarkoodu aada u yaryahay. Marka arrimaha noocaasna waxyaabaha keeni kara waxaa wax kale ma ahan qofka shakhsiyadiisa iyo xaalad ahaan iyo wuxuu rabo iyo siduu rabo inuu fursadihiisa uga faa'iidaysto uusan si dhab ah u ogeyn. Laga yaabo inay maskaxdaada ay rabto inay tradingka horumar ka gaarto, ay dadaalkaagu uu yahay suuqan forex lacag laga sameeya aad ka samaysid. Ugu dambeynna markaa isfiiriso, isla xisaabtantidna, waxyaabaha dib kuu dhiga ay yihiin wax yaroo iska simple ah oo iska caadi oo haddii maanta aad qabatid aad guul ka gaari kartid. Okay, marka intaasina kolley qof walboo naga mid ah fursadan tradingka rabo inuu lacag ka sameeyna, arrinta ugu weyn haysato waxaa waaye, fikirkiisa ugu weyn oo ugu muhiimsan waxaa waaye, waxyaaba waxaa jira asigu ogyahay la rabo inuu joojiyo si uu guul u gaaro, laakiin haddana uu ku dhiban yahay inuu sheygaa joojiyo. Different history, qof walba sheeko duwan oo teeda qofka kale ku dhow kaga duwan tahaa jiro, oo markii loo fiiriyo waxyaabaha adiga dib kuu dhigaya. Qof kalena markaa wareysatid, aad dhahdid, "Niyow, suuqan lacag ma ka sameysaa?" Isagan dhibaatadiisa ugu weyn uu ku leeyahay, "Niyow, suuqan intaasoo sanaa ku jira, wax lacag ahna kama sameeyo." Maxaa sababtaa keeni kara aad weydiisidna, ugu dambeyn waxa kusoo aruureyso ma ahan chart inuusan fahansaneyn, ma ahan inuu suuqa yaqaan oo garasho aqoon dare ay ka hayso. Ay kusoo aruureyso problemkiisa ugu weyn uu ku leeyahay, "Niyow, aniga discipline xumo mas waxaan isku arkay keliya waxyaabo laga maarmo, khaladaad laga maarmo oo aan ogahay inay dib ii dhigaan, aan weli ka tanaasuli la'sanayo." Qofka hadduusan tanaasul lahayn, go'aan dhab ahsan lahayn, joogteen iyo critical thinkingkiis, hab fikirkiisa uusan ahayn hab fikir u horseedi karo maxaa kaa khaldan, maxaa kuu saxan, maxaa loo baahan yahay inaad diisid, maxaa loo baahan yahay inaad joogtaysid, intaa yar caqabadaa yar uusan ka gudbi karin, way adkaanaysaa inuu suuqa lacag ka sameeyo. Marka muhiimadda ugu weyn mar walba live session Isniin noocan oo kale u imaado waxaa waaye Discordkeen waa qayb communityga ka mid ah oo anaga aan fursadahan iskula wadaagno. Dhan walbana ay muhiimadeena tahay qofka kaleo suuqan soo gala inuu muhiimadda shaqo ahaan iyo shaqo abuur uu ka samaysto. Cilada ugu weynna markaad na wajahayso aan groupkan aan iskugu imaano inaan isxasuusino wixii markaa noo dana, intaasun bay muhiimadda tahay. Marka haddana waxaan hor usii galayaa fursadaha iyo filashada guud lacagaheena isbuucan. Waa bil Ramadaan. Kulley suuqa ma soono, aduun baa sooma maahane. Suuqa weli volatileki iyo sidii loo shaqeynaya wuu u shaqeynaya. So bil Ramadaan hadday tahay, micnaheeda adiga unbaa sooman ee suuqa ma soono. Marka isku day inaad fursadaada sida caadada ahayd sidiis ka qurux badan oo kasii fiican xataa inaad ula wajahdid suuqa u wajahdid, taasoo marka aragti weyn kaa siinayso in xataa bishan naftaada aad ku cadaadisid inay discipline noqoto. Taasi ayaa muhiim ah. Okay, DXY haddaan ku hormaro qaybta chartkeena, waxaa ii muuqdo iyo fikir ahaan, aragti ahaan waxaan ka qabo suuqan haddaan hal iyo laba ka yiraahdo, day levelka ugu muhiimsan waxyaabaha suuqa laga fiiriyo markaad maalinkaada aad furaysid, levelada kugu soo sokeeyo suuqan uu tegi karo. Levelka horta waa uu naga koreeya, waa midka hadda haddii uu suuqan uu buy aado ay macquul tahay uu sii push garayn karo ilaa halkaasi. Haddii kala level kaloo ka hooseeyo support ah, isagana midkan ah, oo haddii ay macquul noqoto uu suuqa sell ahaan usoo aadi karo. Marka labada.
Marka awalan labada level ayaa nooga soo sokeyso uu suuqa tegi karo. Haddii aan usii degto 4 hour time frameka, wuxuu itusayaa jihada trendiga highga ugu sareeya 4 hourkeyga xaguu ku aadan yahay. Trendigan waa mid buy ahaa, levelkiisa ugu sokeeyey waxaa laga jibiyey lowgaas, taasoo muujinayso inay halkaa tahay 4 hour new low, oo trendiga 4 hourka inuu kuu sheegayo suuqa inuu sell yahay. Marka jihada trendigan buy u laabtay waxay ka tahay correction markii loo fiiriyo time frame 4 hourka. Waxaan usii deganayaa qaybta one hourka si aan u xaqiijiyo trendiga one hourka sigana jihadiis waase. One hourka intiisa ugu correctionkan 4 hourka ka mid ahaa, aragtiisa ugu badan waxay ahayd mid u socota jiha trend buy ah, sida halkan kaaga muuqataba. Kani waa one hour highgaagii ugu sareeyey, kan waa low, kan waa high, kan waa low, kan waa high, kan waa low, kan waa high. So high lowgeen ugu dambeeyey waa lasoo jebiyey, micnaheeda ka turjumayso one hour trendigiina jihadiisii waa ay soo dhammaatay, oo hadda halkaa waxaa noo yaalo trend oo noo muujina inay halkaa tahay one hour new low. Sida kaaga muuqato, 4 hour new lowgan micnaheeda ah correctionkii one hour trend uu ku socday in dib loo soo jibiyey, taasoo ka aragti qaadan karno in kani uu hadda yahay correction oo laabasho yar ah, ee halkan ay inoo tahay supply area uu hadda suuqa ku laabtay. Filashadaan filanayno marka DXY-da, maadaama one hourkeeda uu hadda noo abuuray new low, ani filash ahaan waxaan qabaa maalmaha nagu soo aadan in trendigan break of structure uu sii sameyn doono, ayna macquul tahay in levelka lagu laabto oo level buyga lagu sii aadi karo korkaa naga jiro aysan muuqanin. Waxyaabaha diida inuu korkaa la aadan ay muujinayso trendigaaga one hourka ahaa jihadiisii inay sell soo aaday. So maadaama DXY-da filashadeeda ay low noo tahay, caadi ahaan euro USD markaan tagno, obvious waxaan filan karnaa in ay buy sii ahaan karto oo trendiga jihadiisa ay buy usii kaxeyn karto. Haddaan hadda si fresh ah u bilaabo qaab ahaan, 4 hourka xaguu ku aadan yahay? Awalan 4 hourkaaga waa high markii loo fiiriyo lacagtan euro USD da. Spacekan ugu weyn oo suuqa uu bixiyey ayaa waxaa sababay in suuqan mar kale uu dib usoo trade gareeyo, laabashadan ay ka tahay correction, then one more 4 hour high kale in lasii dhisi karo. Ku daahistan lagu daahay labadan level oo midna uu kan yahay soo daadashadan, then haddana buy la aaday, haddana sell la soo aaday, taasaa muujinayso in suuqa u baahnaa levelkii halkaa in one more time agtiisa areadiis lagu daaho. Filashada one hourkan haddii hal iyo laba aan ka yiraahdo, kani trendigaaga wuxuu ahaa sell one hourka, lower highgii higher lowga ugu dambe halkaasa laga soo jebiyey, oo kani wuxuu ku ahaa, Allah mustacaan, new low. Kan hadduu new low noqday, macnaheed waxay ka turjumaysaa kani inuu ahaa one hour correction, oo halkan levelkan ilaa halkaasi dhan ay noqon karto supply area, oo haddaa suuq ay macquul tahay uu sii trade garayn karo, uu buygaas kusii socon karo. One hour new lowgaagii structure lama sameynin oo lagu fashilmay new lowgii hore in la qaado, taasoo muujinayso maalmo kadib iyo waqti dheer kadib in ugu dambeyn hadda dib loo qaaday oo halkaa ay noqotay one hour low low kale, structureka trendigiisa sidaa uu low low ku samaystay. Halkani marka saaka waan ka dhawaajiyay, ma noqon karto lower high, halkan low high ma noqon karto, halkan low high ma noqon karto, sababtoo ah new lowgaaga waa kaa. Laabashadan guud waxay ahayd internal, kanna sidoo kale internal ahayd ilaa low lowgan laga abuuray. Fikirka aragtida guud aan qabo marka ani ahaan waxaan qabaa low highgaaga horta wuxuu ku aadaya halkaas. Haddii low highgaaga halkaa ku aado, waxaa haysataa suuqan euro USD ay bixisay space oo supply naga koreeya ay macquul tahay ilaa in lasii buy gareeyo, jihada lasii aado. Waay aa sidaa u dooranaya in trendiga uu low low yahay? Obvious waa ii muuqataa, waa midan halkaa yaalo. Kani correction wuu noqon karaa, then sell waa lasoo push gareyn karaa. Laakiin fikirka yaa diidayo oo kasoo horjeedo? Waxaa kasoo horjeedo lacagta DXY da, sida ay yuuradu u samaysan tahay uma samaysno. Marka mar walba waxaa lagaa rabaa markaa lacagaha dollarka aad trade garanaysid, filashada DXY da inaad ka warhaysid sida ay u dhici karto.
Keliya aadan euro USD da aadan dhihin amase aadan isku qufulin, waa ilaa waa inay sidaa sameysaa. Of course, euro USD maalmahan ugu soo aadan low low way sii jibin kartaa, sell way sii aadi kartaa, laakiin maxaa diidaya inay sellka sii aado? Waxaa diidayo lacagta DXY oo new low ku sameysay oo trendigeeda uusan ahayn mid markaa jiha buy u socda, taasoo sababaysa marka euro USD inay momentum buy ay sii hesho levelka low highga marka lagu laaban karo. Fikirkaas ayaan qabaa. Marka low time frame haddii loo laabto, supply zonekaaga waa sidaa sheegay, space u haystaa, waa in halkaa lagu laabto, waqti u baahan tahay, kadib sell lasoo aado. Xitaa sellka inlaan lasoo aadin oo xataa suuq wuxuu samayn karaa low highgan uu sii jibiyo, then 4 hour buygii oo halkaa 4 hour high highga ay ku yaalay in sidaa high high kale loo sameeyo. Waa ayadana fikir aragti lacagta euro USD da ay ku sawirayso, ayna leedahay fikirkii aragtida ay suuqa aan ka siin karo ani ahaan smart trader marka ahay. Waa halkaasi ayaan oga baxay. Marka euro USD waxaan kusoo gabagabeynayaa, of course low low waa haysataa, laakiin ka fikir DXY inay tahay trend sell ah, so taasoo sababi karta in euro USD ay mar kale ku laabato supply areagaas, haddii xataa ay macquul noqoto xataa ay sii jibin karto si 4 hour high high loo sameeyo. So messagekaas sida aan u yiri iyo xaaladda aan u analyze gareeyey waa sida uu market structure ifaraayo, wax aan uu ku qasban yahay suuqa inuu sameeyana ma ahan. Okay, GBPUSD haddaan hal iyo laba ka yiraahdo, GBPUSD hadda ayada way ka caddahay, wayna ka fasixsan tahay sida markii loo fiiriyo euro USD. Obvious, ayada low highgagaa la jibiyey, low lowgaa ugu dambeeyna waa ka, then new high ayaa haysata, taasoo marka u caddaynayso trendiga aad ugu trade garaynaysid lacagta GBP USD. Fikirka keliya aad haysatid waa buy, wax kaloo oo cad ma jiro oo marka adiga aad u falanqeyn kartid inuu suuqan sell aado, maadaama trendiga one hour uu buy yahay. So waxaana macquul ah levelada kor in lagu sii laabto sida aan ka qabo lacagta GBP USD filashada analyze noocaas. Haddaa screenshot ka qaadan kartid, haddii markii aan live kaan dhameeyo qaybteena setupka ayaan kusoo dirayaa, qaybtaa kala socdo markaan live ka dhameeyo ayaan kusoo diri doonaa si lamid ah. Okay, haddaan kasii gudbo USD CAD, hal iyo laba haddaan ka yiraahdo USD CAD, awalan ayada trendigeeda one hourka jiha ahaan waa buy, laakiin levelka hadda ay moodo inay kasoo reject gareyn karto waa levelkan. Levelkan ma 4 hour buu taagan yahay mise waa dayga? Isaga 4 hourkan xaaladiisa low highna maaha, higher lowna maaha, waa meel inducement ah oo ku fashilantay suuqii hore inuu low low sameeyo, ayna macquul tahay haddiiba kan la jibin waayey, so kan in laga sii gudbo, then levelada kore lasii aado lacagta USD da. So anigoo DXY deena ay sell tahay, ma laga yaaba marka USD CAD inaan buy u trade gareyno? Fikirkaasi xoogaho saan sheegay in badan oo ku celiyaa, saameyn lacagta USD CAD iyo DXY isku yeelan karaan waa nidaam indirect ah. Haddii CADta uu kasoo baxo saameyn newsyo oo marka xaalad ahaan awood siinayso lacagta Canadianta, of course markaas dollarka asagoo xataa uu buy yahay, CADta buy way aadi kartaa. Laakiin sida hadda ii muuqato, maadaama DXY trendigeeda uu loo bilaabay, waxaan aaminsanahay in xataa ay macquul tahay in halkaa laga sii laaban karo ilaa haddan marka levelka lasii aadi karo. So fikirkaasina waa macquul. Adiga mar walba maxaa ku jihaynaya marka jihadaada, go-aankaaga saxda ah mar walba waxaad ku analyze garaysaa jihada one hourkayga waa sidee. The only thing aad suuqan oo halka shay aad suuqan mar walba aad ku adkeysan karto, aad ku saxnaan kartid, waxaa waaye inaad one hourkaaga aad ilaalisid. Ilaalinta one hourka aad ilaalisay ayaa waxay siinaysaa marka kalsooni badan oo adiga ku siinayso in jihadaada maalinkaas suuqa jihada u raaci lahayd ay caddahay. So hadda fikir ahaan lacagta USD CADta wax keliya noo muuqdo waa one hour high high iyo higher low. So higher lowgan oon la jibinina inaan sell ka fikirno waa khalad, oo ah biaskaaga inuu sell ahaado wax micnaha ma sameynayso adigoo trendigaaga u jeedid in higher lowgii weli uusan wax shift ah lagu sameynin. So inaad marka jeclaysatid fikirkaaga berri wuxuu suuqa sameyn lahaa, waxaa kaaga fiican xaaladda hadda uu suuq marayo, xaaladda uu suuq hadda ku sugan yahay waa sidee, sideen ula falgala. Waxyaabaha kaa caawin kara marka inaad consistent trader noqotid waa inaad xaaladda markaa la joogo aad suuqa ku qiimeysaa, aadan ku qiimeynin beryaha soo socda iyo maalmaha soo socda muxuu sameyn doonaa, aad ku qiimeysid maanta la joogo muxuu sameyn doonaa. So fikirkeyga aniga USD CAD xaaladda hadda la joogo waxaan qabaa in fursadaheena buy aan kasii raadino. Haddii ay wax isbedelaan, Oo ay noqoto in higher lowgan la jibiyo, dee markaas sellkeena u raadin karnaa. Laakiin halkan nidaamka ay ka samaysay waa distribution phase, taasoo mar walba muujinayso in suuq hadduu distribution phase uu galo uu sell isku diyaariyo. Taasi waa basic of forex. Qofkii market structure bartay wuu yaqaanaa. Distribution phase hadduu mar suuqa galo, waxay u badan tahay probability inuu sell sii aado oo higher lowgan lasii jibiyo. So filashadeena waan sii arki doonaa sida ay ku dhammaato. Keliya waxaa ii xaqiijisaa mise ay la rabaa inaad ku adkaysatid u kaadi ilaa higher lowgan laga soo jibinayo. Haddii lasoo jibiyo kadib, levelka uu sokeeyo aad target garaysan kartid sellka waa kaas. Haddii higher lowgan la jibin waayana, dee lasii sameeyo one more high high, dee hindhahaaga iyo chartka waa taqaanaayo, kalsoonidaada waxaad ku dhistaa ee fursadaha buyga. Lacagaha JPY waxay ku jiraan lacagaha keli ah ayagan sidoo kale aan zaid u trade gareeyo, waa lacagaha labadan lacag markii loo fiiriyo, Japanese yen aad ugu trade gareeyo. Haddaa hal iyo laba ka yiraahdo, USD JPY higher lowgaaga u dambeeya 1 hour waa lasoo jibiyey. Waxaa haysataa 1 hour new low, taasoo kuu muujinayso haddii maalmahan ugu soo aadan, beri iyo beri dambo, ayna macquul tahay levelada hoose in one more time lasii trade gareyn karo, levelka hoose in lagu sii laaban karo waa ay noo muuqataa sida structure-kana faraayo. Marka correctionkan hadda already supply wuu joogaa. 15 minute mas 5 minute haddaa ula degano, wax liquidity ah iyo ku saabsan entry modelka ma ka heli karnaa? So aniga hadda shiftigan wuu ii muuqdaa, trendigii kor u socday, MSS kaagi halkaasuu ku yaalaa, mise counter trend break dadka dhaha, law and order. We are just, waxaa waaye sida suuqa aad u analyze garayso baa ku kala duwanahay mahane, sida saxda ah fikirka guud waa sidaa. So counter trendiga kor u socday oo halkaa laga soo istaajiyey, micnaheedoo ka tarjumayso halkan inay noo noqon karto liquidity. Haddii ay taas liquidity noo noqotay, marka keliya waxaan filashadeeda aan ku salaynayaa haddii halkan ay ku laabato saacadaha nagu soo aadan. Haddii halkaas ay ku laabato, waxaa u baahannahay one minute confirmation. One minute confirmationkaas haddaa helno oo halkaas shiftana loo soo sameeyo, retest xataa uma baanin, then sellkaagay sidaas inaad ku qaadatid wax kaa celinaya oo kaa hortaagan ma jiraan. Sababto haddiiba mar shuruudda iyo systemka sida u shaqeeya aad fahamtay oo uu suuqaagina shuruudii uu ku wada siiyey, waxa uga cabsatan waa khalad, waxaad banaanka ugu shakisidna waa khalad. So USD JPY waa noo soo dhow, which means ayadaa marka hadda sida saxda ah aan ugudan kusoo dirayaa. Qayb setupkan waan dhigayaa, sidoo kale qaybta member chatka aan mar walbana fursadaha tradeka ku dhisno ayadaan ugu hormaraya. So USD JPY waa lacagta noogu soo dhow ay macquul tahay daqiiqadaha nagu soo aadan inaan trade garayno. So sidoo kale dadka publica joogana waxaan dhigayaa qaybtan setupka. Haddii wax iska bedelaan nagu soo aadanna, dee waa idinla soo wadaagayaa oo waxba marka ma dhihi doono, wax u dibdhigasho ma sameynayo. Sida ugu qurux badan waa idinla soo wadaagi doonaa. So USD JPY fikirkeeda ugu quruxda badan iyo siday hadda ku socoto, waxaan is leeyahay waa trade quality leh. Marka inaad ka warhaysid adaan kaa filanaya salimada. Okay, CAD JPY waa lacagta kaloo ayadana aan rabo inaan hal iyo laba aad ka yiraahdo, waxayna aad ugu dhowdahay lacagtan USD JPY. Labadooda waa laba trade, waa laba lacagood oo isku correlation ah, israaca. So hadda waa correctionka ayaan saaka ka warheeyey, halkaa supply zone waaye. Si lamid ayadan trendigeeda waa down trend oo sell u wareegay, waxaana macquul ah in levelada hoos lasii target garaysto. So ilaa iyo kaasi in lasii aado ayaa macquul ah. So 5 minute haddaa u degano, ayadana waxaa moodaa in shiftigii kor u socday, trendigii, counter trendigii lasoo istaajiyey. Oo correctionka waa muhiim oo qeyb weyn ka mid ah inaad mar walba sugtid ilaa trendigiis la istaajiyo. That means shifta micnaheed waxaa laga fiiriyaa trendigaa kor u socda in lasoo joojiyey. So, wax liquidity ah noo sawiran waa halkaas rear law and order. Liquiditygin taasay noqonaysaa, which means haddii taas ay liquidity tahay, ayadana waa lacagta kale oo haddii saacadaha nagu soo aadan ay korkaa noogu laabato aan ugu baahannahay one minute confirmation. One minute confirmationkaas haddaa helnana, si lamid ah waa aan soo qaadanaynaa oo banaanka kama joogi doono. Waa fursadda kale oo aan rabo inay indhaha ku heysaan. So marka waxaan rabaa marka inaan isla fahanno, haddii USD JPY aa qaadatay, it means CAD JPY ha qaadan, sababta lacagta correlation aa ka dhexeeya. Waa labada lacagood oo igu soo dhow oo hadda idinla wadaagi karo, aana rabo inaad ka warhaysaan. Okay, maxaa xigo marka?
CAD JPY waa lacagta USD JPY la qabtaa. Waa fursada hadda ugu soo dhow aan rabo inaad aad ka warhaysaan. Qof walba laptopkiisa u haystaa, fikirka guud oo aad kaga warhayn kartaan lacagta iyo cilmigana waad haysaan. So si lamid ah waa inaad ka warhaysaan. So CAD JPY ayadana waa xaalkeeda waa sidaas, labada meel waan ku diray. Okay, lacagahan kale waa ayagan lacag kaloo isbuucii lasoo dhaafay aan kusoo darsanay, aan yidhahday 2026 waa inaan pairadeen haddii ay macquul tahay inaan badina si lamid ah. Laakiin favoritekayga mar walbo waa Euro USD, GBP USD, CAD USD, CAD JPY. Kuwani is just waxaan iskaga soo darsaday in case oo aan u baahdo haddii fursad kale kuwan aan ka waayay si aan kuwan oga helo, laakiin mar walba focuskayga waa shantaas. Si lamid ah dhalinyara iga codsatay inaan kusoo daro zaid u trade garaysa AUD USD ga, USD CHF ka, NZD USD ga. So NZD USD, AUD USD waa laba lacagood oo kala israaca ayagan. So haddii analyska guud aad taqaanid iyo nidaamka u shaqeeyaan, of course waa lacagaha la rabo ayagan inaad ka shaqaysatid. USD CHF aan ku xijinayaa, hal iyo labaankii ayaan ka dhiibanaya fikirkeyga, analyskeeda guud iyo aragtida guud aan ka leeyahay. Marka waxaan 4 hourkan iyo daygan fiirinayaa haddii wax kasoo kordhaan. Okay, inkastoo halkan ay zaid ugu dahday, marka waxaan isleeyahay levelka ugu sokay hadda ay ku laaban karto waa kaas, maadaama kii hoos in la qaado laisku dayay oo la qaadi waayey. Waxaa macquul ah marka kan in la qaado oo levelkan hadda in buy ahaan loo qaado, laakiin maadaama DXY aan sell dhahnay, macquul ma tahay inay tan buy aado? It's trending one hourkan ayaan ka go'aaminaynaa. One hourkaaga jihadiisa waa sidee? One hourkaaga jihadiisa awalan waa lacagaha aan badnaa aana waqti siinin, USD CHF oo kale. Sababta aan u diidanahay mar walban waxaa waaye waa very complicated waaye. Lacagaha ugu qofka markuu trader bilow yahay uusan guul ka gaaraynin, aad u dhib badan yihiin, khasaaradoodana ay qofku ku badan karto. Sababtana wax kale ma ahan, qaabkay u shaqeeyana waxaa qaab very strict ah. Hadda fiiri one hourka trendigiis inaad soo heshid, kii halka ahaa aan kasoo qabano. Okay, lower highgan ugu dambeeyay halkan aan kasoo qaadno si aan iskula fahanno. So halka waxaa ka dhacay isbeddel. So kani wuxuu noo noqonayaa marka one hour high high. So one hour high highgii kale in laga gudbo oo high high caadi la sameeyo waxay ku qaadatay ugu yaraan bil. Fiiri meesha maxaa waaye? Waa 1da February, 2da February. Maanta meeqaana maraya? Waa 23da February. So lacag ilaa intaa taagan ma aqaan sida ugu trade garaysaan. Dad trade garayna way jiraan oo dhowr qof igu soo mention gareey, kin waa lagaaga fiican yahay. Shay shay ka fiicanaa jiro. Mar walba dooro lacagaha si isku dhamaan. Way adag tahay ilaa 2da February, maanta 20 beri in halkaa lagu dhex wareegto, mar kor loo socdo, mar hoos loo socdo. That's why lacagahan USD CHF aanan trade gareynba. So I remove my list, ma rabo. Marka qof igu soo mention gareey daraad maraa go'aansan inaan ku daro. Markaan si u fiiriyo, waa nidaam lacagaha ugu qaab daran oo qof markuu smart trader yahay uu ka shaqaysan karo. AUD USD xogo way ka yara fududahay ayada. Aadan 13dii February fiiri, waa muddo isbuucii hore dhan lama shaqaysan. Waa 13dii February ilaa laga soo gaaro maanta 23dii February, halkaasaa la iska taagay. Waa ka badan hal isbuuc rangingkaasaa lagu jiraa. So this is the maybe marna iska fiicnaato way jirtaa, trendigeedu iska fiican yahay. Higher lowgaagii kanuu noqon high high ugu dambeeyey, then higher low halkaas ay noqonaysaa, then another high high kale, then halka waxaa ka dhac isbeddel oo change ah, then halka waxay kuu noqonaysaa new low. New lowgaagii waxaa loo sameeyey break of structure la raaciyey oo suuqii wuxuu sameeyey trend low low ah. Marka AUD USD haddaan hal iyo laba ka yiraahdo, haddana sida muuqata waxaaba la jibiyey below highgaagii u dambeeyey, maba lagu daahin. So haddana CHoCH halkaas ka dhacay, then weli CHoCHka si fiican muusan u dhicin, isku dayaa jiro, laakiin la jebin doono iska caddahay.
Laakiin lama jibin oo CHoCH-ka ma dhicin weli waaye. So weli lama jibin, taasoo micnaheeda ka turjumayso dhaqaaqii jibin lahaa oo kan ahaa isla naftirkiisa in shift lagu soo sameeyey 15 minutekiis. Okay, so lama jibin oo lagu guuldareystay. Weli low low aan wadnaa. Kan shift ma sameeyey waay? Marka su-aasha waa may. Soo maartid, shiftiga xataa lama sameyn. So waxay iskaga badan tahay in buyga lagu sii laabto, lasii jibiyo. So haddii shiftigan uu dhici waayey de, that's why lacagaha inaad la qabsatid, maskaxdaada ay la qabsato, xataa waqti u baahan. So ani ahaan shakhsiyan mara isku day inaan focus siiyo, laakiin way ii noqon weysay labadan lacagood. So halkaas iska joogaya. Shan trade isbuuci haddaan kuwaas ka heli karo, bartaasaan taagnaana. Marka waxaa noo balane lacagaha aan saaxiibaha lanahay oo aan xaalkoodii, siday u shaqeeyaan iyo filashadooda dhan aan ka warhayno, si asbuuci shan trade qurux badan oga helno, bishii 20 trade, which is good. Labada live session inaan joogtayno simply. Wax kaloo soo saddexeeyo oo aan isleeyahay aan ka hadli karo waxaa waaye qaybteena Forex Factory, haddii ay wax news saameyn ah jiraan, bal aan isla fiirino. Isbuucan Monday maanta lacag JPY bank holiday iskaga jirtaa. Beri horta waa Talaado, wax news ah ma jiro, waa blank space, waxba ma jiraan. USD dan ayaa wax kasoo baxaya. President Trump speak, I don't know wuxuu ka hadli doono, wuxuu ka hadlaya maxay tahay, siduu maxay ku saabsan tahay wuxuu rabo inuu ka hadlo. Due to deliver State of the Union address at the US Capitol building in Washington DC. White House latest please. Trump is in January. He speaks frequently on the broad range of the subject. So my direct market impact. We will see impact ku lahaan doonaa sida hadda aan u arko. Marka then Khamiista haddana sidoo unemployment claim aa jiro oo New York session 10 saac iyo bar. Fridayda GDP iyo core PPI iska jiro. Percentage filashadooda isay usoo bixi doonaan kolley waqtiga un baan ka ogaan doonaa. Waxaan hadda kasii hordhacayo oo sidaa u ogahay ma jirto. Haddaa isku day inaad sii ogaadaan, ma ogaan kari, sababtoo ah uma lihi access website-yadooda. Keliya waxaan keliya hadda aan ka warhayo waxaa waaye waqtiga ay soo baxayaan iyo newska soo baxayo iyo saameyntiisa. Forex retail trader markaa tahayna, wax lagugu talagalay bu antaas keliya inaadan newsyada trade gareyn, caadi chartkaaga iyo istaraatiijiyadaada iyo plankaaga maalinlaha aad ku shaqaysatid, newsyada maalmaha ay soo baxayaan saameyntoodana aad iska ilaalisid. Waa antaas keli shaqadaada ugu muhiimsan. Marka intaasaan ooga baxayaa live sessionkii aan ugu talagalay public ahaa Isniinta. Then Isniinta kale noo balan beri wixii ka dambeeya iyo London and New Yorkna waxaan wada joognaa qaybteena ee member chatka si aan fursadaha iyo tradeka kalsoonida halka ugu sii wadno. Marka let's keep focuskeena muhiimadda bishan Ramadaanna. Haddii disciplinekaadi consistencydaada joogteyn kartidna, aad suuqan rajo ka leedahay, let's show up, show up sameey, isku day in suuqan aad wax ka keentid. Simple, adduunkan wixii loo jeesto waxbaa laga keenaa. So isku day inaad wax ka keentid. That's the only hadda aan.